Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV Faransa, wadanka Talyaaniga iyo magaalada Faransa. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo tahay bishay 7, bishii toddobaad, 2022. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato baryahan social mediaha waxaa ka socdo handadaad oo lees handadayo, iyadoon arkayay gabadha la yiraahdo Khadra Tubaako, rag taraa Canada iyo America iyo Ingiriiska iyo meelo kale ka handadayo. Laakiin waxaa la yidhi daanyeer dabadeedu kuma diinto ee dabada dadow ayay ku diintaa. Taas waxaan ka leeyahay wax waaye nimanka la hadlayo, macnaha Khadra Tubaako, waxaan rabaa inaan u sheego inay ayaga ku jiraan dembiye ka waaweyn, ayna ogeyn macnaha dhibaatada ay kala kulmi karaan. Maxaa yeelay Khadro qof shaksi ah ee is yaqaanaan, ay kaftamaan, ay dumar isla yihiin ayay wax ka sheegtay. Markay iida gaf aan loo meeldayin ay u geysatay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waa lagu noqon karaa mucaarad, madaxweynaha waxaa lagu noqon karaa mucaarad, laakiin personal offense mase qofka personal ahaan in loo taabto waa macnaha waa waxaan meesha ku jirin. Qofka tuugaa ma dhihi kartid, waa baahan yahay ma dhihi kartid, waa dhimar rabtaa ma dhihi kartid, tuugaa tahay ma dhihi kartid. Macnaha qofkan waxaa iskugu timaadeen waa siyaaso. Siyaasa waa uga hadli kartaa, waxyaalaha uu qabanayo waa dhaliili kartaa, laakiin haddaad tiraahda Roble baahane oo macnaha kelmadaas qofka adiga kugu qabsado oo ku yiraahdo war baahanaa ay tiriye, adiga anoo baahan oo tuugsanaya halkee ugu aragtay? Xataa taas waxay kaaga baahan tahay jawaab. Marka hadda waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, Khadro wax weyn maba ay hallayninba. Dadka wax weyn halleeyey isla waqtigaasna dhahayo Khadraan ku marag furaynaa, wax iga yaabiyey oo inaan la hadlo meeshaan keeno waa midaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex nin. Ninkan la leeyahay Ismaaciil oo Sweden joogo oo dabaraha ah, ninkan kale oo Lafta Gareen ee isxigaan, qabiilka Shubshubka ay sheegtaan ee ku nool Macali Aadan la yiraahdo ee ku nool Switzera, iyo ninkan Farxaan Shire mase Faarax Shire la yiraahdo. Macnaa waxay handadayaan iyo nin kale waxay handadayaan Khadra. Horta ayaga maxay ku jiraan waaye? Macnaa waxaa la rabaa ayaga waxa ay ku jiraan, wax ay samaynayaan horta ma ogyihiin ayaga waxay tahay? Waxaan rabaa maanta meeshaan inaan ka caddeeyo waxyaalo badan oo macnaa ay dadka ayna ogeyn. Nin kasta hadduu meel inuu iska tago iska faqfaqleeyo, dhibaatadeeday leedahay. Nin la arka waxaa la rabaa inuu ogaado waxa uu sheegayo waxa ay yihiin, birta maxay keeni karaan. Hadda Khadraa niman waxay ku haysteen abukaatayaala nala soo hadleen, intaan ka boodnay, intaan ka dhacnay, intaan ka baxnay, ay maanta oo dhan ayay sheegayeen. Tan ay ayaga abukaatana la soo hadlay ay leeyihiin, tan ay ayaga ku jiraana ka daran. Waxaan rabaa hadhow waa ku soo xiri doonaa, waana idin tusi doonaa. Waxaan rabaa ninkan Shire la leeyahay ee mudiica eh ee takhtarka faalsada ah Yurub falsitaa, dembiga ay leedahay ma og yihiin? Nin wuxuu ahayn isku sheego dembiga uu leeyahay ma og yihiin? Weli wuxuu isku sheegay inuu yahay takhtar, asigana wuxuu ka markhaati kacay takhtar Koonfur Galbeed ah in uu Xasan Shiikh cudurka hayo oo uu ka jawaabayo. Waxaa la rabaa marka labadaa nin horta ma og yihiin qiimaha ninka takhtarka uu leeyahay? Takhtarka privacyga qofka bini aadanka ah wax laga cayaara ma aha. Ninka markuu takhtar yahay, cudurrada aniga aan qabo markii uu takhtarka ila qaybsanayo, wuxuu iga saxiixaa warqad. Warqadaas wuxuu ogolaanaysaa inuu aniga arrimahayga uu guda galo, arrimahayga inuu ogaado, arrimahayga waxay yihiin inuu ogaado, privacygayga uu dhexda ka galaa.
Allora takhtarka wuxuu iga saxiixaa warqad oo la leeyahay privacyga waaye io saxiix. Takhtarkaana u saxiixayo si oo u ogaado problemkayga aniga. Waxaa wax aan la yaabay ee marka oo iga yaabiyey oo hadda aan la yaabana waxa waaye ninkan Farxaan Shire la leeyahay oo dhahayo nin macnaha takhtar waaye, takhtarkaasna wuxuu ka sheekeynaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabo. Ninka la leeyahayna ma aha nin takhtar ah. Takhtarnimadii uu qaatay wuxuu ka hadlay Xasan Sheekh cudurka uu qabo iyo problemka uu leeyahay. Bal idinkoo raalli ah ila dhegaysta.
War naxadin leh iyo weliba xanuun khatar ah ayaa laga helay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhakhaatiirtuna ay la qaybsadeen in uu xanuunkaas ku habsaday darteed uu la noolaan karo muddo yar oo kooban. Dhakhtar ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sharaxaya xanuunka laga helay noociisa iyo weliba qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkani uu u saameeyey. Dhakhtarkani waxa uu sharaxayaa xanuunada Xasan Sheekh Maxamuud oo la qarin jiray, laakiin ay ogaadeen sida nolo xaqiijiyey in xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud uuna ka kici karin amaba uu yahay xanuun galaafan kara noloshiisa marka la eego, dhakhtarkuna uu noo sharaxo halista uu xanuunkani leeyahay. Aynu daawanno dhakhtar ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo sharaxaya xanuunka laga helay Xasan Sheekh Maxamuud ee halistiisa leh. Aynu ku soconno dhakhtarkan cajiibka ah, wariyana waa yahay, ka sheekaynaya, ka hadlaya, sharaxaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, u soo bandhigaya, iftiiminaya xanuunka laga helay Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa keena marka? Waxyaabo badan baa keena. Wax lagugu dhuftay wuu keenaa. Waxaa keena, ma arkaysa, macnihi xanuuno kale way keenaan, habaar wuu keenaa. Hadda ma fahmaysaa? Cudur hoose, lafguri way keentaa, xulada way keentaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labaa isugu darsantay: miskaxda buradan kansarka ku noqotay oo dhibaysa uu ka noolaan la'yahay iyo sunta. Fiiri, meeshaan finan baa ku yaalla mujada. Waxaan finan ah madaxweyne hadday ka soo baxeen. Kan fin waay, sawirkii xalay waayaa 1da Luliya. Kan fin waay, kan fin waay, kan fin waay, kan fin waay. Shabiixad madmadow ayaa ka soo wada baxday wejigiisi. Waxaa la leeyahay dadka ka agdhow suntaas taasi sababtay, waayo burada macnihii finankan ma keenayso. Burada finankan ma keenayso. Burada iyadu dhimirkay wax u dhibtaa, dheecaankay nuugtaa, laakiin koronana ma keena finkan hadduu corona yahay. Laakiin shabiixdan madow, finankan wada madmadow ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka soo baxay Imaaraadkii kadib, suntaa wadata oo uu la bararay. Dadka sidaasay leeyihiin. Si fiican ma u arki kartaan? Waa weliba ku weyneynaya wax yar. Waxaan isku daya inaan ku weyneeyo, waxaan isku dayaa inaan dhan walba kaa tuso. Ujeedaa madaxweynaha garka hoose ilaa iyo halkaasi finuu noqday. Wejiga fiiri, fiiri halkaa finka, fiiri kor. Mujeedaa meeshaasi saasuu noqday madaxweynaha. Meeshaas haddaa arki kartaan, halkaasi noocaasaa ka soo baxay. Maxaa keenay? Waxaa keenay bay leeyihiin sunta. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan hal qodob macnihi aan isla garanno. Qodobkaasi waa maxay? Qofka bini aadan waaye.
Waxaan rabaa aniga markaan wax ka hadlayo, waxaan ka hadlaa sempre wax la taaban karo, ay dadkana arki karaan inay sax yihiin. Meeshaan waxaa jirta wax la yidhahda sharciyad. Sharciyada jirtana waxa waaye diffamazione oltraggio pubblico ufficiale wax la yidhahdo. Macnaa qofka asiga arrimihiisa adiga ma ka sheekay kartid. Nimankan Xasan Shiikh waxay ka sheekeeyeen inuu madaxiisa ee buro ku taallo, waxay ka sheekeeyeen cudurro inuu khatar inuu qabo, waxay ka sheekeeyeen wejigiisa inuu bararay, indhihiisa ay barbararsan yihiin, waxay ka sheekeeyeen 6 bilood kabacdi inuu dhimanayo.
Waa offesa personale waaye. Interfere waxay ku sameeyeen privacy di un'altra persona, macnaha qof kale privacygiisa ee faraha la galeen. Boy, waxay ceebeeyeen waxaa la yidhaahdaa takhtarka. Takhtarka aniga privacygayga qof kale ma u sheegi karo, dadkayga xataa ma u sheegi karo, naagtaan aniga qabo ma u sheegi karo. Haddaan aniga dhihin, waad u sheegi kartaa. Allora in uu yidhaahdo ninkan Shire la leeyahay, inuu yidhaahdo takhtar Koonfur Galbeed ah waa un delinquente, waa mid ignorante eh, caqli aan lahayn, caqligiisa aan shaqaynaynin. Wuxuu yidhi asigoo takhtar iska dhigayo ayuu shaasho inuu Xasan ka soo saaray wejigiisa inuu tilmaamo keenay. Taas waa interfere macnaha personale waaye. Waxaa interfere garaysay qof personal aad ahaan aad u ataagtay. Diversione oltraggio pubblico ufficiale waa 3 sano. Qof leh haddaa aniga aan dhaho saan iyo saanaa tahay, anigoo wixiisa aan ogeyn, 3 sano oo carcere aan leeyahay. Adiga waaba waa ku tagteenba labadiinan. Markaasaa waxaa ka hadlaysaan gabar tiri sawir inay gabar kala soo qaadatay. Gabadhan qofkii waxaas ku sameeya waxaas baan siinayaa. Qofkan afkeeday ka hadashay, laakiin qofkan qof oo ka tirsan dadka ay adduunyada raadinayaan maaha. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego Khadra. Hadda waa ka xumahay, warqadeeda waa iga dheer tahay, laakiin si kale aan soo dhigi doonaa. Khadra dadka dhibay oo kulligood oo isu bahaystay way dacweysay, idinse dartay u dacweysay. Warqaday wadataa maanta. Rag dhaaxo oo dhaaxo Interpol gurigooda ugu tegaysaa. Marka waxaan rabaa aniga inaad iska ilaalisaan waxyaalaha qaarkood aad ku kacaysaan, aad ka hadlaysaan personal qof kale uu leeyahay inaad ka hadashaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo safaaradda aan ku leenahay Swiiska. Safaaradda waxaan filayaa gabadha joogto, Abyan Maxamed Saalax Ablan Ladan la yiraahdo, weli inay weli nabad iyo nolol tahay umalaynaa. Waxaan aad uga xumahay safaaradda Swiiska in nin joogo magaaladaas, joogo waddanka Swiisra, inuu madaxweynaha maskaxdiisa kaankara ku sheego, inuu 6 bilood dhimanayo ku sheego, oo ninkan xur yahay oo jidka uu marayo. Marka aniga waxaan u qaadanaynaa Abyan Maxamed Saalax inay ninkaas la shaqayso, ay raalli ka tahay in madaxweynaha waxyaalaha qaarkood lagu sheego oo la aflagaadeeyo sotto i suoi occhi, macnaha indhaheeda hoostooda, macnaa cagaheeda hoostooda in lagu caayo, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wax looga sheego, inay raalli ka tahay ayaa meesha ka muuqato. Abyan, waxaan kuu sheegaynaa waxyaalo badan aan ku haynaa oon jecelnahay weli inaan ka hadalno, laakiin ragga naga kaa horjoogo, ragga naga kaa horjoogo. Haddaad ogaa lahayd, wallaahi iyo bilaahi gacmahaad ka shumi lahayd, wallaahi gacmahaad ka shumi lahayd. Laakiin marka soo socoto adiga iyo waxaad tahay iyo meeshaad ka timid iyo kulli waxaad meesha ku haysid aan falkinaynaa. Aniga sharafta qofka bini aadamka inaan dhowr aada u jeclahay, laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in layga kaa horjoogsaday oo la yidhi: "Qanjeey, maxaad ka leedahay gabadhaas? Ka leexo." Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa, safaaradda waxay leedahay, maxaa la dhahay, avocato ay leedahay. Ninkaas dacwo waa in lagu furaa oo idinla joogo ninkaas. Haddaa maanta aan warkaas aan ka hadalnay hadduu idin soo gaaro ninkaas, haddaad dacwo ku ogi weysiin, ogaada waa sii hadlaynaa. Waxyaalo badan oo qarsan ayaan sheegi doonaa. Annaga kama kaftanno waxyaalaha qaarkood. Waxaana loo baahan yahay kan joogo Paesi Bassi, kan joogo macnaha oo mase safiirka noo joogo Paesi Bassi, waxaa la rabaa ninkaas Ismaaciil la leeyahay, asigana waa inay fara ka waa macnaha waa inay soo qabtaan, ay su'aala weydiiyaan. Idinka avokaatyaala leedihiin, avokaatyaashin u dira. Ma aha madaxweyne wadan in la aflagaadeeyo, waa dhimanaa, kaankaruu qabaa, indhaha waxbaa ka galeen. Waxaan rabaa oo kale Ninkan lagu sheegaya takhtarka oo leeyahay ninkan kale waa takhtar, waxyaalaha xataa takhtarnimadii qofka inuu baawsada fiican oo qofka takhtarnimada wax ka yaqaano. Qofka markuu takhtarnimada xataa wax ka yaqaano wax fiican waaye. War ninkan fiiriya, qidca yar waaye, waa soo goynaa, waa soo gelinaa, warkaygaana hadda ku daba xiraa.
Waxyaabo badan baa keenaa. Wax lagugu dhuftay wuu keenaa, waxaa keena, ma arkaysa, macnihi xanuuno kale way keenaan, habaar wuu keenaa. Hadda ma fahmaysaa? Cudur hoose, lafguri way keentaa, xulada way keentaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labaa isugu darsantay: miskaxda buradan kansarka ku noqotay oo dhibaysa uu ka noolaan la'yahay iyo sunta. Fiiri, meeshaan finan baa ku yaalla mujada, waxaan finan ah madaxweyne hadday ka soo baxeen. Kan fin waay, sawirkii xalay waaya 1da Luliya. Kan fin waay, kan fin waay, kan fin waay, kan fin waay. Shabiixad madmadow ayaa ka soo wada baxday wejigiisi. Waxaa la leeyahay dadka ka agdhow suntaas taasi sababtay, waayo burada macnihii finankan ma keenayso.
Madaxweynaha waxa uu qabo ka hadlaa, wuxuu ku leeyahay dhuunta xataa buraa ugu taallo, maskaxda buraa ugu taallo, macnaa lafguri xataa waa keeni kartaa uu leeyahay madaxweynaha. Naag miya lafgurigay gashaa? Macnaha Soomaaliyey, waxaan rabaa in almeeno oon wax oo iska raaridno. Lafguri nin maa lagu sheegaa mase naagaa lagu sheegaa? Lafguri waa keentaa uu yiri madaxweynaha. Lafguri intay ka gelay, lafguri inay gasho ma madax uu soo baxee? Macnaa sow raqiis u yahan kutusaa ninka leeyahay takhtarka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan u malaynaa oroday ku socotaa orod, laakiin idaa joogsan doonto. Hadalkayga waxaan ku soo koobaa safaaradda Soomaaliya u fadhiso Swiiska mase dhallinyarada ku nool Swiiska, macnaha dadka Swiiska ku nool ee ku leh macnaha wadajirka ummadda Soomaaliyeed madax leh, waxaana laga rabaa ninkaasoo kale in lasoo qabto, ninkaas maxkamad la saaro. Swiiska asoo joogo inuu meesha rabo maro, wuxuu rabo uu sheego, waa waxaan la qaadi karin. Laakiin safaaradda, wallaahi hadday jawaab ka imaan weyso, wallaahi ayaan ku dhaartay, safaaradda hadday jawaab ka imaan weyso, waxaan kuu sheegaa Abyan Maxamed Saalax, meesha lagaa soo bedelay, meesha aad timid, waxa aad samaysid, waxa aad hadda meesha ku haysid, inaad macnaha waxyaalaha qaarkood hadda inaan ka dhawaajiya aan rabin aan ka dhawaaji doono. Barkee qof baa iga kaa qabsaday, ninka iga kaa qabsaday aawadiis qaymo agtayga ka leeyahay. Saas daraaddeedna waxa waaye ma raba inaan kugu fogaado, laakiin waxaan kaa rabaa hadda aan kuu sheegaa waxa waaye ninkaas ignorantaha ah, deficientaha ah, che non si capisce neanche niente, oo macnaha lasoo vita meeshay u socota aan garanaynin, oo garanayo oo Ilaahaygay caabudi lahayeen ka dhigteen asiga iyo Ismaaciil iyo kan kale iyo Farmaajo oo 24 sac Farmaajo ka hadlayaan. Waxaan kaa rabaa in aad shaqo ka qabatid. Haddaad shaqo ka qaban weysid, shaqada waxba adigaa kale, adaa wax ka wadid in Xasan Sheikh dhibaatooyinkaas loo geysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.